Idinkoo intaa ka yar, kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd: "Idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa." Wixii aanu ka digaynay xalay waxa dhacayay iyo waxa saaka dhacay iyo waxa maalmaha soo socdo dhan dhici doona wey. Waa maalin haddeed hadal uu xildhibaan yidhaa iyo hadal uu nin kale oo la doortay yidhaa aanu waxba tarayn. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi, go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. In badan baan ka sheekay, war sidaa haddii wax laga dayn waayo way xumaa, waa sidaa, war sidaa. Dad badanna waxay u arki karayeen in fursad siyaasiya iyo fursad shacbiyad iyo waxaa lagu raadinayo. Allaahuma ballaqtu, wixii laga helaya waxba la iska siin.
Mudaaraadka xalay toolo dhacay saaka oo Jimco maalin kheyr ay tahay, waxay Boorama ay mar kale ku waabariisteen xabad iyo rasaas, dhaawac iyo dhimasho kale ayaa saakana Boorama ka dhacaya. 100% talaxumada Ciro garba kaneeco iyo xukuumaddiisaasi garbaha kaneecada ku duulaysa ayay wax walbaabaana ay ku dhacayaan. Maanta laba midunbaa u bannaan oo aan mid saddexaad lahayn. Hal midna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagana u bannaan. Waxaana kaa codsanaya muuqaalka inaad like sarto, sina share garayso, meel u fog aad gaadhsiiso. Maanta shakhsi kasta oo Somaliland dhibaatadeeda jeclaa oo inuu rajaynayay inay Somaliland ay gabagabowdo, waa uu qoslayaa, dhoosha ayuu ka qoslayaa. Se waxaan leeyahay kuwa noocadaasa Somaliland adeerow gacaliye intan in ka daran ayay soo martay. Macdalla waa maanto ay taagan tahay oo dhidibadu ay u taagan yihiin oo ay 35 sano jirsatay Somaliland. Waxay waxani ku baaba'ayso maahane, waa waxay ay ku tamariso. 100% maanta waxa socda talaxumada Ciro iyo xukuumaddiisaasi garbaha kaneecada ah ku duulaysa iyo tayaxumida kuwa hoos jooga iyo afxumada kuwa aan waxba ka baran tagtadii shalay toole dhacday iyo odayaasha dhaqankee ka soo jeeda isla beeshaasi Samaroon ee iyagu ilaa maaxatal aan aamusan. Ma lacag bay soo qaateenoo xukuumadda kuwa tayada xun ay ka hoos buuxaan ee uu hogaaminayo kaa talada xumi ayaa ay lacag ka soo qaateen oo dhiigga shacabkooda lacag ayay ka doorteen miya? Maxaa ay la aamuseen ilaa xata al'aan? Halkan ayaan isku dul istaagi doonaa. Halka hore muuqaalka kusoo daawateen waa xildhibaan Maydhane oo isagu ka soo jeeda deegaankaasi Boorama, maantana ku sugan. Xildhibaano kalena xalay ugu baaqay inay halkaasi talohe ay isugu yimaadaan oo ay ka tashtaan aayahooda. Aan ku bilaabe, xukuumadda labada u bannaani waxa ay yihiin keliyata inay labadan mid ay samayso: inay go'aankeeda ay ku adkaysato oo ayna ka soo kicin oo ay tidhaahdo "Fuula xiniyihiina reer Awdalow", oo waatay taasi iyagu ay doonayeen. Hal midoo kalena waa u bannaanto bulshada reer Somaliland oo dhanina ay ku farxi lahayd aniga iyo aragtidayda, taasi oo ah inay labada xuduud ee Jabuuti iyo Itoobiyaba ay qam ay ka siiso. Sidoo kalena labada beelood ee ishaya waxa uu ka dhashay ishayntaasi xeerka ay iyadu ay tidhi waa lagu qabsanaya bandhigiisa Saylac Soma in si kumeel gaadha loo joojiyo. Sidoo kalena odayaasha ka soo jeeda beeshaasi Samaroon iyo Ciise in la isku keeno, oo ugu horeeyo Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid. Awal horeba laba nin oo Itoobiya ku wada nool oo isleefleefa oo isjecel ayay ahaayeen. Maantana 100% waa labo haddii la iskugu yeedho oo aan arrimahan in la siyaasadin oo siyaasadda laga dhex saaro inay isku imanayaan aan qabo. Marka inta ay dhibaato ay dhici lahayd oo intan ay wax kasii ballaadhan lahaayeen, waa inay deg deg xukuumadda uu hogaaminayo garbo kaneeco ee baalasha kaneecada ku duulaysa waa inay arrinkaasi ay samaysaa. Hadday taasi dhici weydo, hadalkayga meel ku qorta, tagtadii shalay toole tagtay malaa waxba kama barataane, waxay noqon doontaa Somaliland wallaahi mid meel dheer laga raadiyo oo halkaasi ay maantana ay bulshadaasi gobolka Awdal ka soo jeedaa ay waddo cad iyaguna ay maraan, sababtoo ah waa waxay xaq u leeyihiin ayay maanta ay ku doodayaan. Haddii ay odhan lahaayeen Isaaq dooni mayno iyo Isaaqna xukumi maayo siduu shalay Dhulbahanta lahaa, waxbay ahaan lahayd oo iyaga ahee khaldanaan lahaa. Somaliland dooni mayno iyo maxaad ku doonaysaan Su-aal baa iyaga dul iman lahayd. Laakiinse maanta waxay taagan yihiin reer aanu isxiliya taabanno, aanu isdhaarsanay oo isnidhi hee carkaale ku qabsayo hee waan ku qabsanayaa, ayay xukuumaddii ay iyadu talada dalka haysay ay u kala hiilisay, garab saartay kuwii iyagu uu ka dambeeyey baabaaga Jabuuti 25-ka sannaba xurtada ku haystaa. 100% maanta beesha Samro waxay aamineen sababta uu Ciise ugu dhici waayey Garbo Kaneeco kaa xukuumadda maanta hogaaminaya talada dalka haya in ay tahay in uu geelaha 25-ka sano xukumayey ee xurtada ku haystay Jabuuti inuu ka baqanayo oo hee ay Ciise leeyahay dowladhee ka dambaysa oo u damqanaysa, balse ay yihiin Samaroon looma ooyaan wuxuu doonaba ka yeeli kara. Waa sida ay maanta 100% iyo qaacidada ay aamineen beeshaasi Samaroon. Aniga aragti ahaantaydana kuma khaldana hadday fikirkaas aaminaan, waana waxee waadix noqon karaa oo waa waxe loogu garaabi karo. Haddii aysan taasi jirin, waa inuu labadan beeloodba laba beelood oo reer Somaliland wey, soo ma ahan? Waa inuu labadan beelood ay xukuumaddu ay dhex u noqotaa. Way u noqon weyday, iyagaa israba, soo maahan? Oo iyaga ayaa ku heshiin waaye buugga, iyaga ayaa yaqaana hadday isku dilayaan iyo hadday ku heshiinayaan. Waa in 100% ay xukuumaddani labada beeloodba ay dhex u noqotaa, maadaama labada beeloodba ay degan yihiin Somaliland, ay reer Somaliland ay yihiin. Yaan garab qaarna la saarin, qaarna hee la odhan kanaa khaldan iyo kanaa saxsan. Ciisena wuxuu taagan yahay aniga adeer degmadan waan deganahay waan ku qabsanayaa, kana wuxuu leeyahay waa deganahay ku qabsan maysid. Iyaga markaa soo kala baxaan, buryo hee biyo ha u soo kala baxaan. Waa midda keliyata ee maanta la gudboonayna xukuumaddaasi uu hogaaminayo Garba Kaneeco. Waa haddii dow taladiisa ku socdo, laakiinse nin taladiisa ku socdo maaha. Waa nin gaadhiga shookaanta loo hayo oo inoo dhex fadhiyoon shirka hore 100% sida maanta ay wax walbaaba ay u socdaan. Maanta waxaa idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beeshan ka dhashay reer Sheekh Isxaaq, maxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan madaxa iskugu wada dul saaraya Isaaqo, waxaa idin leeyahay Hargeysa ilaa Gabiley ilaa Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Berbera, deegaan kastoon degno, waa in aad cuqaal, culimo, dhalinyaro iyo haween, shacab, waa in dhammaanteenba aan muujinaa inaynaan kula socon waxaa maanta ka dhacaya Boorama ee xukuumaddaasi ay gaar ay ku tahay, iyadana looga fadhiyo siday xalkaasi u keeni lahayd. Waa inaynu innaguna aynu kala shaqayno dadkaasi haddii ay xukuumaddu taladeedii ay iyadu ay gabto. Waa inay salaadiinta reer Sheekh Isxaaq siday u dhammaystiran yihiin ay hee gacmaha iyo addimahaba ay qabtaan xukuumaddaasi maanta talada dalka hayse ee looga talinayo meel aan gurigeeni ahayn, oo looga talinayo guri 25 sano nini wuxuu horta ku haystay iyo niman gurigiisii xukumin oo dhan dhani uu gubanayo, maantana doonayo Somaliland siduu cimriga hee ugu soo gaabin lahaa oo mashaariic ku soo qaatay. Adeerow gacalaya, ragga ayaan talehee laga dhegaysan. Waa haddaad reer Sheekh Isxaaqow, waa haddaad inuun aad ka fikiraysaan Somaliland waa, laakiin haddii aad taagan tihidiin annagoo Isaaqaas ku soo hadhaynaa, adeer xiniyaheenna aynu fuulno, waa raganimo taasibe, xiniyaheenna aynu fuulno, nidhaahno Somaliland annagaa le, wixii adeer buuq keenow gel magaalada, waxaad doonto samee, ninkii dheer, ninkii naga dheerow naga dulbood aynu nidhaahno, oo iyanaan hee bahasha qurxin. Haddii Soomaalinimadu ay daacad inaga tahay oo wanaaggu uu daacad inaga yahay oo sharafku inaga yahay, waa in aynu cid kasta oo beel kasta oo reer Sheekh Isxaaq ka mid iyo beel kasta oo reer Somaliland ka mid oo aanan reer Sheekh Isxaaqba, waa in aynu mar walba kusoo dabaalnaa waxa xaqa ah ee xaqiiqada ah. Haddii ay taasi la waayo oo aysan dhicin, adeerow gacaliyeen, waxaynu raadinaynaa aynu dadka u eryanaaba waa khalade. Bahasha yara aynu inagu isku soo koobno, innaga hee aynu isku soo koobno, aynu Somaliland tani aynu caadi wixii lahaa Somaliland waa Isaaq dhiidaasi aynu caadi u qaadano, dadka naadeer aynu iska fasaxno. Waxaynu ku haysanaa waa khalad.